Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaadka Axmaarada ayaa sheegay inay deegaano badan ka xoreeyeen maanta xoogaga TPLF, ayagoo sheegay inay u babacdhigi waayeen ciidamada federaalka markay arkeen huwanka ciidanka iyo awoodda uu leeyahay in ay ka huleeleen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Militariga Itoobiya ayaa sheegay ugu yaraan afar magaalo oo aada u waaweyn markay ciidamada cirka dalka Itoobiya duqeymo culus u geysteen fadhiisimaha ilaayeen ay iskaga huleeleen, iyagoo la sheegay inay u jahaysteen dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Maleeshiyaadka Tigrayga ayaa aada uga sii baxaya gobolada Axmaarada, iyagoo dhulkii ay horey u qabsadeen la sheegayo inay kasii huleelayaan. Militariga dalka Itoobiyana uu isku ballaadhinaya deegaanadii ay xoogu horey u qabsadeen. Kala cararka maleeshiyaadka ayaa kusoo beegmaya iyadoo habeennimadii xalayd uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka TDF inay TPLF abaabulkii ugu dambeeyey ku jirto, mardhowna ay soo bandhigi doonto awooddeeda, ay awoodna weli usii leedahay inay dagaalka sii wado, iyadoo uu sheegay inay cadowga Tigrayga uu ku wada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay ka xoreyni doonaan dalka. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah militariga dalka Itoobiya ayaa gacanta kusoo dhigay saraakiil badan oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Benishangul, iyadoo la sheegay saraakiisha ay dowladda federaalku soo qaqabatay ama ciidanka federaalku ay gacanta kusoo dhigeen inuu ka mid ahaa taliyihii guud ee Jabhadda Shacabka Xoreynta, Jabhadda Xoreynta Shacabka Benishangul. Taliyahan oo la sheegay in lagu qabtay isagoo ku labisan yuniformka dalka Suudaan iyo waxyaabo qarxa iyo isgaadhsiinka mamnuuca dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beydkiisa ku qoray inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu mudan yahay in loo mahadceliyo, isagoo uu sheegay inuu u arguday shacabkii deegaanka Soomaalida ee 27-dii sane ee lasoo dhaafay xoogga TPLF ay tacadiyada weyn u geysteen, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu arguday shacabka Tigrayga, deegaanka Soomaalidana looga baahan yahay ama shacabka deegaanka Soomaalida inay si kal iyo laaba u taageeraan howlgalka uu ra-iisul wasaaruhu wado. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyada Axmaaraha ayaa howlgallo culus ay saaka ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ayaa waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad badan oo Tigrayga ah, iyagoo la sheegay maleeshiyaadkaasu inay ka faa'iidaysteen cafiskii uu ra-iisul wasaaruhu u fidiyey. Uu sheegay maleeshiyaadka Tigraygu inay sida ugu dhaqsaha badan isku soo dhiibaan, isagoo usbuucii lasoo dhaafay maruu ra-iisul wasaaruhu warbaahinta la hadlayay uu sheegay Tigrayga waxaa keliya u furan inay tahay inayse soo dhiibaan, haddii kaleeta sharciga la horkeeni doono. Ciidanka federaalka ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa oo TPLF ka tirsan, ayagoo sheegay dagaal xoogan ee dowladdu ay saaka ku qaaday goobo muhiim ah oo xooga TPLF ku dhumaalaysanayeen inay halkaasi lagu soo qaqabtay maleeshiyaad aada u hubaysan oo xooga TPLF ah, markii ugu dambaysayna ayse soo dhiibeenba. Dowladda federaalka ayaa dagaaladii ugu xooganaa waxay ka wadaa gobolka Axmaarada, iyadoo dowladdu kusoo guulaysatay gobolka Canfarta inay gebi ahaanba ka xoreysay xooga TPLF. Howlgallada ugu culus ayaa hadda waxay ka socdaan gobolka Axmaarada, magaalooyinka Gaasheena, Lalibela iyo Kombolcha iyo deegaano badan oo ka tirsan dhulkaasi. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa saaka waxay duqeymo culus u geysteen saldhigyo waaweyn ay xoogaga TPLF ku lahaayeen gobolka Woldiya, ayadoo halkaasi la sheegay inuu kala carar badani ka jiro. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa howlgalladooda ugu cuslaa wada ilaa wakhtigii uu ra-iisul wasaaruhu dagaalka xoogani ku qaaday xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaruhu sheegay si foolka foola inuu la dagaalami doono xoogagan awoodda isbiday. Hase yeeshee ciidanka cirka ayaa lasoo sheegayaa inay sidii hore ka duwan ay u beegsanayaan xoogaga TPLF, xoogaga TPLF-na ayn hadda u suurtageli karin inay hubkii ay dowladda federaalka ka qabsadeen ama ay gobolka Woldiga ku qabsadeen inay dib ugula baxaan ama waqooyiga ku celiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey waxa uu sheegay hubkii ay ka boobeen shacabka iyo hantidii ay dhaceen ilaa waqti ay weerarka xoogani kusoo qaadeen waqooyiga gobolka Axmaarada inaana TPLF jaanis dambe loo siinayn oo ay hubkaasi kusii maamusho. Ciidanka cirka ayaa la sheegay inta ay hadda howlgallada culus uu ra-iisul wasaaruhu waday.
inay hub aad u fara badan oo xoogga TPLF isticmaalayeen ay burburiyeen, ayagoo la sheegay hubka intiisii badnaad iyo taangiyadu ay kalena ay ka carareen. Ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa inay howlgalladoodii halkii kasii wadaan, ayagoo cid kasta ay uga shikiyaan inay TPLF ka tirsan tahay gacanta ku dhigaya. Ciidanka TPLF ayaa waxaad moodaa inuu jabkii ugu cuslaa soo wajahay, iyadoo xoogaga TPLF maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku cabanayeen ama dadka Tigrayga ay u sheegayaan inuu dagaalku meel fiican marayo, dhulka ay ka baxayaanna inay uga baxayaan qaab istiraatiiji ah. Taliyaha milatariga TDF ee qaybta Tigrayga ayaa waxa uu sheegay habeennimadii xalaheed ciidanka Tigraygu ama shacabka Tigraygu inay niyada dhistaan, ciidanka TDF na ay weli awood u leeyihiin inay howlahoodii sii wataan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay maalinimadan maanta inay caddaynta TPLF iyo awoodda ay leedahay inay soo bandhigi doonto, asagoo sheegay howlgalladoodu inay maanta bilaabanayaan. Waxa uu sheegay kuwa muusika garaacaya, kuwa sawirka loo keenay jiidda horena inay kala carari doonaan, inta daacadda inay dhimatana inay halkaasi ku dhiman doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay marra TPLF ka baxayn dhulka ay qabsatay. Waa sida uu sheegay gobolka Woldia ama Dessie, dhulka uu ku tilmaamay inay tahay dhul muhiima oo kharash iyo wiilal cawaadba ay kaga dhinteen. Waa sida afka uu ku hadlay taliyaha guud ee ciidanka TDF. Dagaalka waqooyiga ka socda ayaa hadda waxaad moodaa inuu weji labaad galay, ayadoo dowladda federaalku hadda ay awooddii ugu badnayd saarayso meelaha ay TPLF qabsatay. Ra-iisul wasaarahana uu sheegay inaan dagaalka la hakini doonin ilaa ay dhulka laga xoreeyo. Sidoo kale taliya u hadlay ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inayn ciidanka Itoobiya uu dalka Itoobiya hal dal yahay, cid dalka Itoobiya ka go'i kartana ay jirin oo hadda waqtigan jirta. Isagoo waqti la su-aal laga weydiiyey gobolka Tigrayga uu sheegay inuu gobolka Tigraygu yahay dhulka Itoobiya, maqalana ay ciidanka federaalku ku raaxaysani doonaan saacadaha soo socda. Dagaalla culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Woldia, ayaday halkaasi isku herdinayaan ciidanka federaalka iyo TPLF. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu gacanta kusoo dhigay saraakiil aad u badan oo ka tirsan Jamhadda Xoreynta Shacabka Benishangul, ayadoo la sheegay saraakiisha la qabtay inuu ka mid ahaa taliyihii guud ee jamhaddaasi. Taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu watay uniform laga leeyahay dalka Suudaan, uuna ku labisnaa halkaasna uuna watay bambooyin aad u qara, bambooyinka qaraxa waaweyn sameeya iyo isgaadhsiinta gaarka ee dalka Itoobiya ka mamnuuc ahaa. Taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu degaan halkaasa ku dhuumaalaysanay, iyadoo shacabka iyo ciidanka federaalku howlgalla ay halkaasi ka fuliyeen ay gacanta kusoo dhigeen taliyahaasi. Dowladda federaalka ayaa baryihii ugu dambeysay guulo hordhaca ka keenaysay howlgallada ay kula jirta jimhada isbahaysta ee mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu deegaanka Soomaalida ka mudan yahay inay aada loogu mahad celiyo, isagoo sheegay shacabka deegaanka Soomaalidu inay taageero kaliya laabaa la dul istaagaan howlgalka uu ra-iisul wasaaruhu kawga ka yahay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu arguday shacabka Soomaaliyeed ee 27-dii sane lasoo dhaafay ay gumaadayeen xooga TPLF iyo ciddii ay ku shaqaysan jireenba. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay deegaanka Soomaalidu inay wax walba oo ku baxaya kharasha inay u horaan ciidanka howlgallada ka wada waqooyiga Itoobiya, asagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu cidda keli ah u faa'iideeyey ama cidda keli wax u qabtay inay tahay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa lagu tiiriyaa TPLF meelaha ugu badan ee ay ka geysteen dembiyada waaweyn uu deegaanka Soomaalida ka mid yahay, haba ugu horreeya jeelkii loo dhigay Jeel Ogaadeen. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.